Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda maamulka gobolka, xildhibaanada stateka Jubbaland, saraakiisha amniga, madaxweynaha iyo wasiirada. Qof kasta oo ama wasiir ama xildhibaan ama maamulka gobolka ama kan degmada ama saraakiisha amniga, qof walba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadcelinayaa gaar ahaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo muddo dhowr bilood ah halkan Doolow aan ku wada sugnayn oo madaxweynaha saldhig u ahayd, oon ku shaqaynaynay in badan oo xaaladaha gobolka iyo waxyaalaha jira aan wada shaqaynaynay, talooyin fara badan aan ku gaarnay degmadan. Taas degmada iyo dadka deegaanka inta waxay u tahay guul bay u tahay, sababtoo ah maadaama 19 xildhibaan ilaa toddoba wasiir, madaxweyne ku-xigeenkii oo xertiisii iyo istaafyadii ay la socdaan meeshan muddo 3 bilood iyo maazaada ay ku sugan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa baaxadda degmadan ay u diyaarsan tahay nidaamka dowliga oo Soomaaliya ka jira, maaragtay, si ay uga qayb qaadanayso horumarkiisa iyo tan gobolka anaga aan ka soo jeednaba. Intaas meeshaan ku sugnayn, waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda qaybaheeda kala duwan oo xaalad xasilooni ah meeshaan uga shaqaynaysay, oo wax fara badan oo gobolka ka jiray iyo degmooyinkan xuduudaha intaba darasay odayaasha deegaanka, ama Luuq ha noqoto ama Doolow ha noqoto, meel kasta iskaga imaanayan, meesha madaxda ugu imaanayan, haddana aragtida la noqonayn. Taasna waa arrin kaloo guul oo reer Doolow iyo maamulka iyo shacabka intaba adagna lagu jiro. Taasoo annagana soddonada jaanis fara badan aan u helnay madaxweyne ku-xigeenka iyo annaga in shaqooyin fara badan meeshaan aan dabagal lagu sameeyo. Intaas awgeed saaka waxaan iskugu imaanay haddana shir kaloo muhiim ah oo maalin kale oo muhiim ah, maadaama institutionadii dowladda dhan meesha ay ku sugan yihiin. Dhacdooyin ka dhacay shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay Buulaxaawo ka dhacay ood la socotaan, maamul hore oo aan saaxiibo nahay oo qaali ah ay ku dhinteen Buulaxaawo, oo miinooyin wax loo dhigay ilaa Xamar loo qaada kaas ay ku dhinteen, dad kale oo shacaba wax lagu gaarsiiyo lafeeda. Ninka sargaalka ahaa oo logistiga gobolkan guutadan u xilsaarnaa muddo 5 beri 6 beri kahor lagu dilay. Shalayna qolo aan waxba garanayn oo caqligii iyo maskaxdii hadday iska qaadeen dadkaas deriskaa nahay oo walaalaha nahay, wax lama filaan ah oo bulshada deegaankaas joogtana aysan ka tashanin, ummad ahaan iyo qowmiyad ahaanba intaba aan looga tashanin, oo nidaamkii institutionka jiray xataa ama federal ha noqdo ama state ha noqdo, midna labadaba aan looga tashanin, in dhibaato meeshaasi ka dhacday oo dad lagu laayay, dadna lagu dhaawacay, qoryahoodana laga soo qaaday. Taas marka ilaa shalay tashiye fara badan oo madaxweynaha kusoo dhacay oo Buulaxaawe iyo dadka shacabka labada dhinac wax degan waa dadkanaga. Waad la socotaan waddanka xilli hore burburay, Etoobiya iyo Kenya labadaba anaga gobol ahaan maanta xaduud baan leenahay. 30-ka sanana waxbarasho iyo caafimaad labadaba iyo ganacsi intaba inta badan ayakaan ku tiirsaneen. Haddana waxaad la socotaan labada dowladood dad fara badan oo Soomaali oo qaxooti ku dhex ah inay ku dhex jiraan, oo qaarkood dibadaha ay ka sideen, qaar kalena ilaa maanta meesha ay joogaan. Taasna waxa sababay waa nidaamka kala dambeynta ahaa oo waddankanaga xilli hore ka dhumay. Arrintaas marka tashigeedii mataqaanaa waxaan ka soo saarnay inaan aad uga xunnahay oo arrin lagu tashaday oo qowmiyad ahaan iyo bulshaan midna aan lagu tashanin. Bulshada meesha degan oo dhibaatada ay ku dhacaysana bulshadanada ay tahay labada dhinacba, oo kuwii xagga joogayna dad fara badan oo ganacsadayaal oo ehel ah ay joogaan, intana bulshada ay joogaan, oo waxbarashadii isu socodka intaba ay saameyn ku yeelatay arrinta iyada ah, aanan ka baqayno inay weli wax ay kusii noqoto arrintaas. Marka madaxweynaha kolley faahfaahin doono, annaga ka dowlad ahaan iyo ka state ahaan iyo ka shacab ahaanba iyo ka qowmiyad ahaanba waxaas wax aan ku talagalnay ma ahayn, laakiin wax noo muuqanayay ahayd. Dadku ehelka ah oo walaalaha oo wada nool haddaysan isku samrin oo aysan isku tanaasulin, waxaa 3-da bilood wamaa zaad meeshaan u fadhinay isu tanaasul bay ahayd, inaanan institutionadii iyo waxyaalaha burburka iyo fowdada ku socota inaanan inta badan aanan ka qayb qaadan. Laakiin dadka walaalaha oo ehelka oo wada shaqaynayo oo 30 sano oo dhan wada jooga meeshan haddaysan isu tanaasulin oo wax yar ku haystaan oo dowladnimada ah oo maanta Soomaaliya iskula joogto heshiiska lagu yahay, haddii aan la ixtiraamin, waxa dhacay waa wax Buulaxa ka dhacay wey. Kuwa wax sameeyey waa kuwa aan wax garanaynin wey, oo aanan ka fikirin mid Soomaaliyeed iyo tan stateka iyo deegaankaas bulshada ku nool oo Soomaaliyeed oo dhibaatada qabto, oo haween walba kan wax garanayo tooriyada la gelinayo, bambada lagu tuurayo, kuwa mas-uuliyiinta la dilayo, ninka ugu dambeeyo sargaalka ahana ay dhibaatadaas gaartay. Dadkaas marka dariska nahay wixii ku dhacay waa ka xunna, 100% waa ka xunna, mar walbaan ka xunna, mana soo dhaweynayno, sababtoo ah xuduudahan waa si gaara. Kolley raggiinan aqoon dheeraadaad u leedihiin oo wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenkana waa ninkii meeshan ka shaqaynayay inta badan, oo isagoo xildhibaan federaal degmadan lugta uu ku bilaabo Buulaxa ku galay, Garbahareyna ku tegey wey. Haddana ku sii jiray muddo 3 sano 4 sano kusii jiray. Ragga gobolka joogo dhanna waa noocaas wey, aragti aan waxba garanaynin oon fikir lahayn yaa uun dadkii maalin walba soo dhexgeliso. Maalin kasta oo caqabad ay imaadana annaga nasiib darra nagu dhacday, fikir ma jiro, tale ma jirto, qole aan wax garanaynin baa nagu soo dhex dhacayso. Taas marka waxay keenaysaa wax maanta jiro.
In madaxweynihii dadka saldhigga halkan daanan ka dhigna aan bale yaanan uga darin wax jiro. Markaan fiirino bulshada, maadaama abaaray jiraan, colaado jiraan, bal aan uga darno caqligaa soo noqon doona. Soomaalida way heshiinaysaa, meel ma kala aadayso, siyaasad baa la isku qabanaya, waa la heshiinaya. Laakiin bulshada gobolkan degan iyo statekan inta xal waaray u baahan yihiin, xaduudaha nafsadooda xal waaray u baahan yihiin. Dadkanagii waa iska socdo, kuwa aan waxba garanayn. Marka maalin walba hadday tagaan oo Itoobiyana dab ku daaraan, Kenyana dab ay ku daaraan, ma jirto. Rag fara badan oo qaali ah la waayey, rag fara badan baa ku dhintay, institutiono fara badan baa ku burburay. Haddana maanta waa taagan. Laakiin waxaan leeyahay maantayto nidaamka stateka maanta uu adeeg maamulka awood badan yahay inaysan jirin baan yaan aaminsanahay shakhsiyan, sababtoo maalintaasna waan joognay oon duurka ka galnay, maantana waa taaganay. Maanta weli gacantaan taagana waxaan leenahay dadku waa ehel, waa walaalo, ma kala maarmaan, waa dad wada qoys. Haddana marka si kale loo hadla xataa inaan ayakii marka aan wax lala soo aadanayn, cidda wax tarayso inay Soomaaliya ula shaqo tagto oo dadkan ay mashaariica iyo horumar iyo wanaag inay u keento. Annaga hadda maanta meesha joognana waa ka baxayna, qasab maaha inaan meesha joogno. Kuwa aan ku wareejinayna nidaam iyo nabadgelyo taas ayada. Marka waxaan rabnaa madaxda kolley baaq ka soo saari doonto, wixii ayakay soo saaraan baanu fulinaynaa. Cid alaale ciddii wax geysatay oo dembigaas la kulana sida ugu wanaagsan ayaan uga hortagana, annagoo statekii shuruucdiisa raacayn hadduu la yiraahdo. Waxyaalahan kalena waa iska dhammaanayaan. Dadka bulshada ah oo gobolka degmadaas Buulaxa joogo 30 sano, waalidiintanada ku dhintay, aabayaashanada iyo walaalahanaga iyo saaxiibahanaga ku dhintay, weli meeshii bay taagantay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin, aabbooyin inay maanta kurba haysaa laga yaabaa. Ayakana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay baryaan, nabaddan ay soo noqoto, waxa sharcigaana ay soo noqdaan baan Ilahay goona wax ayaan uga baryaynaa. Haddii ummadda ismaqli weydo oo maanta madaxweyne ku-xigeenka anigaan ixtiraami waayo, oo wasiiradii maamul gobolkan ixtiraami waayo, saraakiishan ixtiraami waayo, oo waxaa imaanaysa burbur baa imaanaya, oo qof walba qof kale intuu hadduu ku xog badan yahay oo cayo afgaadoo shaqada uu ka qabsado, kii kale uu ka qabsado, waxaa imaanaysa inta wax garanaysa inay iska aamusto bes ah. Bal ay dhahdo in badan oo wax garanayso annaga naga fiican baa gobol ku dhex sugan oo waxa socdana aragto oo dhinac dhinac u fiirinayso. Waxaan rajaynaynaa marka caqliga iyo ehelnimada iyo walaalnimada Buulaxa lagu wada joogan inay soo noqoto, oo sidii shalay lagu wada shaqaynayo ehelnimada ahayd, institutionadii sharciga ahaa inay meeshaas ay ka jiraan. Hadduu institution burburana, natiijadeeda haddaan dhex taas. Marka waxaan rabaa, Kenyana waan ka xunnahay, waa waxaan iskugu imaanay inaan la dhuminin wada noolaashihii 30-ka sane iyo kasii horeba jirtay, inaysan meesha maanta aysan ka bixin oo qola aan wax garan hadday dab ku sido aysan meeshaas wax ku halaabin. Itoobiya iyo Kenya labadaba xuduud baan leenahay. Cid kasta oo halaynaysa inta annaga aan joogno wax garanayno waa ka qabanayna, ka joogaan leenahay. Madaxweynaha kolley wixii faahfaahsan ka sii hadlayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.